وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah casa wajal aynu ku mahadinaynaa mahad dhammaanteed kulankan iyo isu imaanshahan iyo wanaaggan iyo quruxdan inaga muuqata. Allah casa wajal aynu ku mahadinaynaa. Eebbe gadaalkii, reer Jalamow, anigu tuulo odhan maaye, magaalo Jalam, Allah casa wajalla ha idin soo dhoweeyo sidaad noo soo dhowayseen. Allah ha idin wanaajiyo sidaad noo wanaajiseen. Allah ha idin barakeeyo. Waa ku faraxsannahay, qalbiga iyaguna waa ku diirsaday, tollimo iyo kalgacalna waa ku dareennay wanaaggan iyo weynayntan iyo soo dhowayntan iyo muxibbadan iyo walaaltinimadan aad nastusteen. Waxay dusha ka sii fuushay annagoo aan weliba ka mahad celin tii hore aad gasheen. Magaaladan Jalam waa ka warqabnaa gurmadkii ka imaanayey ee geel iyo adhiba lahaa ee gurmad rag lahaa. Waa ka warqabnaa, waa ogayn, waa ku diirsanaynay, waa soo jaleecaynay. Marka xeryuhu isma yara madhaanba, war Jalam talow miyaan xoola ka soo socon? Xeryahaad ka soo saarteen Allah idiin buuxiyo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa dhammaan reer Jalam, salaadiinta naga hor timid, cuqaasha iyo nabadoonnada, golaha deegaankee la doortay iyo guddoomiyahooda. Waxaan la ilaawi karin Xildhibaan Dhaashane oo labadii maalmoodee u dambaysay wax hawla aan qaban ee inuu qabanqaabada wafdiga iyaga ilaa iyo deegaan doorashadiisa uu naga saarayo, yidhi idinka hadhi maayo, khayr Allah idin siiyo. Waa garanaynaa dadku deegaan ahaan iyo inkastaynu isku reerba nahay oo hal jifa nahay, haddana gobol ahaanna meeshaad ka tirsan tihiin, reer ahaanna meeshaad ka tirsan tihiin. Annagu haddaannu Mudug nimaadnada, sideedaba Mudug waa isfalfal xignaa, tolka kale waa iska falfal xignaa, ama qaylada ha ahaato ama dagaalka ha ahaato ama dhibka ha ahaatee, tolweynaha kale ee inaga nabadda jecele, inaga Ilaahay hadduu kuu roon yahay rabashka yar waynu iska xignaa innagu haddaynu Mudug iyo SSC nahay. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, bahdiin iyo beeshiinna waa idinla qabtaa. Maanta waxaa alla mahadiya inaynu sidii salaadiinta iyo nabadoonnaduba sheegeen aynu galladii Eebba ku galaydhyeynayno oo aynu guul iyo gobonnimo gelbisanayno. Taasaa wax lagu mahadiyaa. Inaynu waxaynuna ku gaadhnay guushaa iyo gobonnimadaa, waxaynu ku gaadhnay midnimo, waxaynu ku gaadhnay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadajir. Inaynu ilaashanno wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennana waa lagama maarmaan. Maanta ninkaan tolkiis u urursanayn Soomaaliya kuma noolaan karo. Shirweynaha aad ku baaqdeen ee aad qalbiga ku haysaan, waxaa la yidhi geelu habeen buu isku calool yahay, waa habeenka uu guulka yahay. Harti caawuu isku calool yahay. In laga faa'iideeyo oo xeer loo sameeyo oo gurmadkan iyo difaacani wuxuu ku yimid qiiro iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay caadifade mid waajiba laga dhigo oo aan la isweyddiisan ee nin walbaaba uu ku khasban yahay. Taasaynu insha Allahu tacaalaa sidaad naga codsateen awalba waa u soconnay. Hawshaana haddii Eebbaydmo waynu wadagelaynaa, shirweynaha dhaqanka waynu qaban doonnaa.
Guryaheennaynu ku qabsan doonnaa. Waxaynu kaga hadlaynaana waa midnimada iyo wadajirka. Bal horta tolkan hoose ee Harti, kadibna waxaynu u gudbaynaa meeliba meeshay ka sarrayso, insha Allahu tacaala. Allah casa wajalla reer Jalam iyo inta deegaanka idinla ah, Allah casa wajalla waxaan idin weydiinaynaa raxmaad khayr qaba. Ilaahay samada barakadeeda ha idiin furo, Ilaahay ha shubo, Ilaahay midaan nusqaan lahayn ha idiin shubo. Dee Ilaahay dalkana Allaha barakeeyo, doogga iyo nimcada ku jirtana Allaha soo saaro, dadka iyo duunyadana Allaha ku caafimaadiyo. Allah casa wajalla saasaan idiin weyddiinayaa. Inta xanuunsanaysa ee deegaanka joogta, xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu beddelo. Inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo, inta soo koraysa Allaha barbaariyo. Dhallinyaradan quruxda badan ee qiimaha lehee noo muuqda, mid walboo ka mida calaf khayr qaba Allaha siiyo. Inta haysata Allaha u barakeeyo, inta carruur leh carruurta Allaha u koriyo, intaan lahayn Allaha siiyo. Qof kasta oo idinka mida waxa wanaagsan muraadkiisa san ee uu qalbiga ku hayo, hadday waxbarasho tahay, hadday guur tahay, hadday carruur tahay, hadday cuud tahay, hadday calaf tahay, Allaha siiyo, Allaha siiyo. Qof kasta oo idinka mida waxa uu ka baqayo iyo kurbada haysa Allaha ka dulqaado. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta inaga maqan ee aynu ka walwalayno ee tolkeenna iyo carruurteenna, Allaha inoo hagaajiyo. Qurbahay joogaan Allaha ku ilaasho, dadkay la joogaan khayrkooda Allaha siiyo, sharkooda Allaha ka xijaabo. Ilaahay saasaynu weyddiisanaynaa. Ilaahow, wixii khayrku noogu jiro adaa noo garanaya, Ilaahu na haleelsii. Ilaahu, wixii shar noole adaa noo garanaya, Ilaahu naga leexi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.